Ilaa 500 oo hooyo ayay dhigaan kutubaha siiradu oo nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Abtiriskiisa markii gadaal loo raaco 500 500 ayay gaarsiiyaan. Allahu yaclam xaqiiqadooda. Xadiid waxaa jiray mufasirka weyne Ibnu Jariir Adabari uu ku soo qaado tafsiirkiisa bisanadihi uu ku wariyaa. Wuxuu leeyahay Sid Caliya, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan markuu akhriyey "laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum" ayuu wuxuu yidhi: "Nasaban wa sihran wa xasaban laysa fii aabaa'i sifaaxun kullunaa nikaaxun." Nasab ahaan iyo sihri inta aan la xididay oo aabba aabaa'diisu la xidideen ilaa 500 oo hooyo ayay dhigaan kutubaha siiradu oo nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Abtiriskiisa markii gadaal loo raaco 500 500 ayay gaarsiiyaan. Allahu yaclam xaqiiqadooda. Kulligood taariikhdooda markaad akhrisid 500 waa gabdho kulligood sayidaad ka ah zamankooda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiis wuxuu leeyahay: nasaban anaa idinkugu sharaf badan, xasaban anaa idinkugu sharaf badan, wa sihran anaa idinkugu sharaf badan. Laysa fii aabaa'i sifaaxun kullunaa nikaaxun uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aabaa'dayda sifaax ma gelin, kulligayna nikaaxaan ku dhalannay. Sifaaxuljaahiliya ma taabto. Ankaxadii jaahiliga aada u khaldanaa jiray nabiga nasabkiisa Ilaahay waa ka dhowray subxaanahu wa tacaala. Taasuu markuu fasiraya Ibnu Cabaas laftiisu wuxuu yidhaahdaa "wataqallubaka fi saajidiina". Markuu fasiraya aayaddaas wataqallubaka, "watawakal cala alcasiizi araxiim aladii yaraaka xiina taquumu", wataqallubakana arkaaya gadgadoonkaaga fi saajidiina ayuu wuxuu ku fasiraa Ibnu Cabaas. Wataqallubaka fi saajidiina waxaaba laga wadaa huu leeyahay min nabiyin ilaa nabiyin xataa akhrajaka nabiyan. Taqallubku wuxuu ka wadaa aslaabti fii aslaabi saajidiin markaad isaga gooshaysay oo nabi sulbigiisa aad ka gudbaysood nabi kale sulbigiisa, nabi kale sulbigiisa aad isaga gooshaysid. Ambiyada inta ka dhaxaysana laftooda dad wanaagsan oo la daahiray ayay tahay iyada lafteedu saas waa. Ilaahay taasna waa arkaayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taasna Ilaahay waa arkaa. Wataqallubaka fi saajidiina. Taasay marka culimmadu ayaguna nadmiga mawliidka aan akhrina waxaa noogu jira: tanaqalta fi asala biarbaabi sudadin kada shamsu fi abara jihata tanaqalu. Sida shamsadu buruujta isaga tanaqusho ayaad adiguna dad akhyaara yaa dad oo asiyaad ah dhabaradooda isaga gooshaysa uu leeyahay. Waa ammaan min anfasikum, waa ammaan. Marka ammaan waa waxaa ka mid ah meelaha madxiga qur'aaniga uu sariixa ku yahay. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun ayuu leeyahay Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Nabigii nuur in lagu tilmaamo waa ammaan. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun, xagga Alle waxaa idinkaga yimida nuur. Nuurkaasi waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mufasiriinta bal kuwa ugu horreeyey Ibnu Jariir iyo ka fiiri bal nabigay ku fasirayaan calayhi salaatu wasalaam. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun nabigaa laga wadaa calayhi salaatu wasalaam. Nuuraaba idin yimid oo ammaan. Saxaabaduna taasay tarjumeen. Kacb bnu Zuhayr muxuu ka yidhi nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam oo go'iisaba uu ku qaatay: ina rasuula la nuurun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi illaahi masaluulu. Waxaa kaloo qur-aanku ku tilmaamay siraajan muniiran: inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniiran. Siraaj muniir ah ayaa qur-aanku ku tilmaamay. Xasaana noo tarjuma ayadana: nabiyun ataana bacda ya'sin wa fatratin.
Min arusli walawthaanu fi lardi tucbadu. Ou noo yimid uu leeyahay, nabiyaa noo yimiday bacda ya'sin, mar diin laga quusto, wa fatratin min arusli, iyadoo xilli rusushu fatro kala gashay ayuu noo yimid. Walawthaanu fi lardi tucbadu, dhulkana dhagxa ilaah laga dhigahaayo. Faamsaa siraajan mustaniiran wahaadiyan owl, wuxuu ahaadaa siraaj muniir ah, wahaadiyan uu ahaada. Faamsaa siraajan muniiran, faamsaa siraajan mustaniiran wahaadiyan, saasuu leeyahay. Marka waa ammaan. Wa siraajan muniiranan kaa dhignay, ammaan waa, ammaan waa, waa badan yahay, intaas keliya ma ah. Markaad u fiirsato Qur'aanka waxaa ka mid ah wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, waxaan kaa dhignay raxmad caalamiinta u naxariisa. Wax kale kaama dhigina Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, wax kaleba kaama dhiginba. Kaana raxmatan bilmu'miniin, mu'miniinta soo ugu naxariisahayay inuu hanuuniyo, inuu irshaadiyo, inuu diinta tacliimiyo. Munaafiqiinta laftooda raxmada u ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu ahay bilamaani min alqatli, in la dilo asay uga nabadgaleen, kufrigooda in loo dilo nabigay calayhi salaatu wasalaam ku nabadgaleen. Waraxmatan bilkaafiriina xataa waa ahay bita'khiiri alcadaabi canhum, adduunyadaa lagu cadaabi jiray nabiga si u naxariisahaya calayhi salaatu wasalaam. Maraa waxaa dhacday qoraxdaa madoobaad, qoraxdaa madoobaaday dabadeeda, qoraxda markay madoobaadda madinatulcadaab waa qadab ilaahay ayay la madoobaadaa. Marka qadab ilaahayna hadduu dhaco waxaa la fishaa cadaabaa la fishaa, waa khatar. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada isugu yeedho, salaatulkusuufaa la dukada. Salaatulkusuufka nabiga sujuudda dhulka ka qaadi waa. Saxaabadii qaar u dhowey waxay dhaheen ishaan hoos uga xadno fuuftow guraaba ooyin, indhihiisana ilintu sida biyo tubbay uga socotaa. Wuxuu leeyahay marka, yaa rabbi alam tacidnii anlaa tucadibahum wa ana fiihim, ilaahu walle iima ballan qaadin inaadan cadaabin anoo dhex jooga, intaan dhex jooga inaadan cadaabayn, ilaahu walle iima ballan qaadin adugu. Ilaahu cadaabaa laga baqa, kusuufu shamsiga madinatulcadaab wa. Marka wuxuu leeyahay waa ooyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu waxa waaye sujuuduu ku ooyaa, markaasuu ilaahay baryaahuu leeyahay oo ku tawasulaa qur-aankii ku tawasulaa kelimaadka ilaahay, alam tacidnii yaa rabbi, alam tacidnii anlaa tucadibahum wa ana fiihim, yaa rabbi alam tacidnii anlaa tucadibahum wahum yastakfiruuna wa naxnu nastakfiruk. Ilaahayu saasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana raxmatan fi dunya wa kaana aydan raxmatan fi laakhira. Aakhira haddii la yimaadana nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegay, fa anaa faradu ummatii, ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ahaa ummadayda ceelalyadeeda. Xadiidkaas waxaa ka horreeyey xadiid aakhirkiisuu ahaa. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana lahu faradaani min ummatii adkhalahu llaahu bihima aljannata. Qofkii laba canug u saqiiraan oo ummadayda ka mid a sababkooda ilaahay jannada ku geeya. Caaisho meesha fadhidaa waxay tidhi, oo marka iyadu su'aal ka hesha meeshaasaa waxay tidhi, yaa rasuula allaahi waman kaana lahu faradun waaxidu asna maa xukmu, hal canug qofta u saqiira iyada xukumkeedu wuxuu yahay? Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waman kaana lahu faradun yaa muwafaqatu, midaan muwafaqa diinta la waafaj waa ammaan muwaafaqey. Nabigu muwafaqa u baxshaba magaceedii ka dhigaba, say ugu dadaalaysa diinta barashadeeda oy su'aalaha muhiimka u heli og tahay. Muwafaqoy asna waa la mid uu leeyahay, qofka hal canug u saqiira asna jannada uu ilaahay sababkiisa ku geliya. Waa sii wada waxay tidhi, waman lam yakun lahu faradun yaa rasuula allahi asna maa xukmu, qofkaan faradba canugba u saqiirin ka warran asaga qiyaamaha? Fa anaa faradu ummatii, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxaa ka dambaysay anoo musiibadaydoo kale laguma musiibeeyo ummadayda, say aniga iiga naxaan geeridayda Waxay uga naxaan oo kale oo iga weyn naxtintayda, dhimashadeeda naxtin uga weyn ma soo maraysa ummadayda. Idan marka anaa faradkoodiya marka, saasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Raxmadda lafteeda waxaa ka mid a in ummadda iyadoo bad qabta nabigii la oofsada calayhi salaatu wasalaam. Geeridiisa, dhimashadiisa oo murugta iyo xusniga mu'miniinta ku reebaysa lafteedu waa raxmad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummad Ilaahay hadduu naxariis la doono, nabigeedu ou dilaa iyagoo asay duugaan ayagu. Haddiise Ilaahay cadaab la doono, nabigoo noola ayaga la cadaabaa, asaa loogu ciil dhiciyaa nabigaas. Ummaddii nabiga beenisa oo Ilaahay inuu cadaabo uu rabo, nabigiyoo noolaa ayaga dhanba la halligaa si rasuulka loogu ciil dhiciyo. Waa ummad la halaagay taasi, nabigiyoo nool haddii iyada la laayay. Haddii Ilaahay ummad naxariis la doono, nabigeeduu dilaa iyadoo weli iyadoo bad qabta. Saasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa waaye nabigu waa naxariis, waa ammaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, ammaan waa ammaan. Waxaa ka mid ah meelaha Qur'aanka ammaanta sariixa ku ah alam nashrax laka sadraka ka mid ah. Alam nashrax laka sadraka, xabadkaaga kuuma waasicin miya? Waaba kuu waasicinne.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.